Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado, insha Allah. Daawadayaal, markale kula wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya baaq u jeediyey dalalka dariska xilli uu dadkiisa uga digay gurbaanka colaadaha. Qoraal oo Abiy Axmed soo dhigay barta uu ku leeyahay X ee loo garan ogyahay Twitterka, waxa uu markale u hambeliyey dadka muslimiinta ee ku nool caalamka soo dhoweynta curashada bisha barakeysan Ramadaan ee sanadkan 1447 Hijriya. Waxa uu fariintiisa kusoo qaaday qodobo badan oo ay ka mid yihiin baaqa uu u jeediyey dalalka dariska, baaq kale uu ujeediyey dadkiisa iyo mowqifka dalkiisa ee ku aadan gaaritaanka Badda Cas iyo muranka biyo xireen Geed iyo saami qaybsiga biyaha webiga Niil. Inkastoo Abiy Axmed Cali yahay qof Masiixa, balse aabihiis uu ahaa Muslim, ayaa wuxuu fariintiis kusoo qaaday xadiis nabawi ah iyo maqaamka Xabashada ku leeyihiin Islaamka, isagoo xusay inay Itoobiya tahay dhulkii labada hijrood. Qoraal luqadda Carabiga lagu daabacay oo ra-iisul wasaaraha uu soo dhigay bartiisa X, waxuu kusoo hadal qabsaday saxaabigii Bilaal bin Rabaax oo ahaa mu'adinkii u horeeyay ee Islaamka, kaasi oo asal ahaan kasoo jeeda Xabashida ama Itoobiyaanka. Qoraalka Abiy Axmed waxaa kale oo uu tilmaamay inuusan dalkiisa damaaci kaga jirin dhulal kale iyo inuu wax u dhimo nabadda ay dalalka dariska ku naaloonayaan, waa sida hadalku u yeray. Waxa uu dadkiisa Itoobiyaanka ugu baaqay inay joojiyaan waxa uu yeeray gurbaanka colaadaha, ismarkaana ay u soo jeestaan inay garaacaan durbaanka nabadda, horumarka, dhismaha iyo in laga waantoobo colaadaha wax lagu burburinayo. Dhinaca kale, wasaaraha Itoobiya waxaa soo hadal qaaday hanka iyo rabitaanka dalkiisa iyo gaaritaanka Badda Cas, isagoo yiri rabitaanka Itoobiya ee marinbadeedka si wuxuu yahay mid nabadeed oo lama horaan ah iyo baaq sharci ah ee baahida aadanaha iyo korarka dadka reer Itoobiya oo haatan gaaray in ka badan 160 milyan. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in doonista marinbadeedka ay ku gaarayeen Badda Cas uusan xadgudub ka noqon doonin dalalka dariska ama uusan dhaawici doonin danaha dadka kale, waa sida hadalku yiri. Sabab fariinta ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu soo dhigay bartiisa X ama Twitter waxa ay kusoo beegantay iyadoo ay daruuro colaadeed dul hagooganayaan mandaqada Geeska Afrika, islamarkaana ay jiraan faragelin ay dalasha ay ku doonayaan inay wax kaga bedelaan juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika iyo qorshe galaankalka Israa'iil ku doonaysa inay saldhig militari ku yeeshaan dekada Berbera iyo gacan kuhaynta ama maamulista marinbiyoodka istaraatiijiyada ee Badda Cas iyo Baabulmandab. Waa hagaag daawadayaal, xubintii labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa ciidamada Mareykan oo ka degay Nigeria si ay taageer ugu geystaan la dagaalanka Daacish iyo Boko Haram. Ku dhowaad 100 askari Mareykan ayaa waxay shalay Isniin ahayd ka degeen garoon ku yaala dalkaasi Nigeria, sida laga soo xigtay afhayeenka militariga Nigeria, Major General Samaila Uba. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidanka Mareykanka ay taageero ka geysan doonaan tababarka iyo la talinta militariga Nigeria ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha kooxaha Boko Haram iyo Daacish. Afhayeenka waxaa kaloo xusay inaysan ciidanka Mareykanka toos ugu qaybgeli doonin howlgallada dagaal ee ay militariga Nigeria ka wadaan deegaanada ay ku xoogan yihiin maleeshiyada Daacish iyo kuwa Boko Haram. Bishii Disembar ee sanadka hore, diyaaradaha dagaalka Mareykanka waxay beegsadeen maleeshiya gacansaar la leh Daacish oo ku sugnaa gudaha dalkaasi Nigeria. Sidoo kale, tiriyar oo militariga Mareykanka ayaa iyagana ka howlgeliyay dhulka, kuwaasi oo baritaaraya ama gacan siinayay awoodaha sirdoonka ee militariga Nigeria. Maalmihii lasoo dhaafay, dhowr diyaarado waday askar Mareykan iyo qalabkooda ayaa loo duulay gobolada waqooyiga Nigeria, sida laga dheehday xogaha dabagalka duulimaadada diyaaradaha oo ay wakaalada wararka Reuters ay aragtay. Bilowgii bishan, militariga Nigeria waxay rajeynayeen inay kusoo biraan 200 askari oo dheeraad ah oo ka socda dalka Mareykanka. Dhinaca kale, marsii horeysay madaxweyne Donald Trump waxa uu ku eedeeyey maamulayaasha Nigeria inay ku fashilmeen inay kooxaha Daacish iyo Boko Haram ay ka badbaadiyaan dadka Kirishtaanka ee ku nool waqooyiga galbeed ee dalkaasi, oo uu sheegay in had iyo jeer maleeshooyinka ay beegsadaan. Dowladda Nigeria waxay gaashaan ku dhufatay eedeymaha uu Trump soo jeeday, iyagoo xusay inay ciidanka Nigeria beegsadaan kooxaha hubeysan ee mas'uulka weerarada ka dhaca bulshooyinka Muslimiinta iyo kuwa Kiristaanka ee ku wada nool dalkaasi. Dalka Nigeria oo ay ku nool yihiin qiyaastii 240 milyan oo qof waxay la daala dhacayaan caqabad dhanka ammaanka, gaar ahaan gobolada waqooyi oo ay kooxaha iska cabinta iyo dambiilayaasha hubeysan ay ka geystaan falal isugu jira dilal, dhac, afduub iyo xadgudubyo kale.
Daawadayaal, xubnihii aan ku talagala maanta waa nageynta. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabadey.